Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Safiirka safaaradda dowladda ee walaalaha aan nahay ee Qatar iyo inta la socoto, wasiir xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo dhammaan marti saxaafadda iyo martisharafka kale, Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna dowlad Qatar oo hadda safiirkooda nala joogo. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Meeshaan munaasabaddan waxay tahay kutub nooga timid dowladda Qatar, wasaaradooda awqaafta iyo dowlaba ka timid, oo lagu soo wareejiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Runtii kutubtaas walaalaheen waa kala wareegnay. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Kutubtan waxay isugu jiraan kutub cilmiya iyo masaaxif Qur'aan alkariim ayay isugu jiraan. Haddana kow iyo labo uma ahan intay kutub usoo hadiyeeyeen walaalahooda reer Soomaaliya. Intii horena jazaakum allahu khayr baan leenahay, intanuna jazaakum allahu khayr baan dhahaynaa. Kutubtan waxay ahayd runtii dalab annaga naga tegay oo naga yimid walaalaha aan ka codsanay. Waxaan rabnay maktabad weyn ee Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Diiniya Soomaaliya taabacsan inaan aas-aasno ayaan rabnay, waana aasaaskii ugu horreeyey. Waa hal konteenar oo noo yimid, kuwo kalena insha allahu waa ka filaynaa say noo sheegeen. Maktabaddaa la ta'siisinayo oo maktabad weyn noqon doonto, mutaalaca iyo buxuus iyo laga samaysto ayay hadda kutubtan aas-aas u yihiin. Waa la kobcin doonaa, waa la badin doonaa insha allahu tacaala. Maktabadaas oo runtii hadda walaalaheen Qatar ay wax ku bixiyeen, cid kastoo wax ku bixinaysana aan soo dhaweynayno inay noqon doonto maktabad qaran oo weyn oo ajyaal iyo soo socdo ay ka faa'iidaysan doonaan. Walaalaheena mar kale waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Runtii waa dowladaha waxay ka mid yihiin Soomaaliya aan marna ka harin oo aad u garab istaagay mushkilo kastoo jirtay. Waan u mahad celinaynaa, jazaakum allah khayr.